Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar ayaa sheegtay inay ugu yaraan 41 qof ay ku dhinteen dab xooggan oo qabsaday kiniisad ku taalla magaalada Giza ee dalkaasi, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen in ka badan 55 qof. Dabkan oo ka dhashay koronto shoor ka kacay ayaa la sheegay inuu qabsaday kiniisad ay isugu soo urureen dadweyne Kiristan ah oo tiradoodu ka badan tahay ilaa 5000 oo qof, waxaana halkaasi ka dhacay isjiidh khasaare u geystay dadkii ku sugnaa kiniisadda dabku qabsaday. Waxaa kaloo ay dowladda Masar sheegtay in dabku qabsaday albaabka hore ee kiniisadda laga galo, taasina ay keentay in dadku ay waayaan meel ay ka baxaan, iyadoo dadka dhintayna ay ku jiraan carruur yaryari. Waxaana halkaasi u gurmaday ciidamada debdemiska oo markii dambe ku guulaystay inay dabkaasi bakhtiyaan kana hortagaan in khasaare kale oo intaasi kasii ballaaran uu goobta ka dhaco. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa tacsi u diray dadka ku dhintay kiniisadda uu dabku qabsaday, isagoo inta ku dhaawacantayna u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Waxaanuu ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabooyin wax lagaga qabanayo khasaaraha noocan oo kale ah oo kusoo noqnoqda dalka Masar. Maaha markii ugu horeysay ee khasaare intaa leeg uu ka dhasho dab qabsaday goobaha ku yaala gudaha dalka Masar. Bishii Maaraj ee sanadkii 2021-kii ayay ahayd markii 20 qof ay ku dhinteen dab qabsaday warshad dharka soo saarta oo ku taalla magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.